Kulan dib u heshiisiin ah oo ku aadan nabadeynta labada beelood ee Mareexaan iyo Majeerteen oo wada dega deegaano ka tirsan degmada Wardheer ayaa waxa ay ka dhacday hoolka kulamada maamulka gobolka Doolo. Kulankan nabadeynta reer Biciidyahan iyo reer Xirsi oo ka mid ah beelaha Mareexaan iyo Majeerteen ayaa waxaa isugu yimid odayaasha waxgaradka maamulka degmada iyo kan gobolka Doolo. Waxaana islamarkaasi ujeedada kulankani oo ahaa mid ku salaysan dib u heshiisiinta nabadeed ee beelahani oo dhowaan ay shaqaaqo ku dhex martay santaro hoos yimaada degmada Wardheer. Waxaana kulankani lagu kala qaatay islamarkaasina lagu kala gudoomiyey amagdhan 144 halaad oo geel ah oo u dhiganta markaasi lacag ahaan 2,592,000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah. Haddaba warbixintan ku aadan kulankani waxaa naga siiyey siyahayaha gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo ahna hogaanka nabadgelyada Faysal Maxamed Deyl iyo Cabdiqani Cabdulle, gudoomiyaha degmada Wardheer.
Insha Allah maanta waxaynu iskugu nimid inaynu gabagabayno hawshii taariikh ahaan marka la yidhaha dhicitaankeedii 2 sano ama 3 sano ka hor ahayd, gelitaankeedii iyo isu keenitaankeediina muddada bisha iyo siyaadada qaadatay, inaynu maanta gabagabaynayno meesha iskugu nimid aynu u kala qaadno labada agoon, agoontii dhibku gaadhay wixii lagu samrinahayay in aynu siino insha Allah baynu halkan iskugu nimid. Marka aynu la kala wareegnay aynu idiin kala wareejinay insha Allah magta, waxaan rajaynaynaa wixii cuqdad ahaa iyo wixii dhibaato ahaa iyo wixii tabasho ahaa, wax walba oo la kala tirsanahayay in aan meeshaa kaga tagno haddii aan la yidhaahdo, inaynu meeshaa kaga tagno aynu ka noqono xalay dhalay, dad walaalo ah, ehel ah, deris ah, wax badan wadaaga inaynu noqono insha Allah. Markaan saa leeyahay, maysan jirin dhibaato hadda bulshada kala dhex taallay oo ay ku kala maqnaayeen, dad walaalo oo wada degan bay ahaayeen, laakiin waxaan rabnaa walaaltinimadii in lasii xoojiyo, maadaama agoontii la samriyey, wixii ma garanaysaa samirsiin ahayd loo keenay, in ay walaaltinimadu sii xoogaysato, walaaltinimadu sii shaqayso, derisnimadu sii shaqayso, ehelnimada iyo isdhexgalku inuu sii shaqeeyo insha Allah biidnillahi kariim. Saasaan jecelahay.
Annagu waxa weeye dee roolkayagii haddaan qaadanay, inta hartay idinka idin saaranta, idinka idin saaranta. Dad baad mas-uul ka tihiin, dad baad u tegaysaan, dad baad ku noqonaysaan. Dadka sida wax loogu sheego unbay wax u qaadan. Wax la islaaxiyey oo nabad ah oo hagaagtay oo lagu faataxaystay oo la isugu duceeyey oo la isugu marxabeeyey haddii la dhaho, weji bay u qaadanayaan. Haddii la yidhaahdo hadda meesha dhib baa ka jirto, wax noocaas iyo sidaas iyo sidaasaa wax u jireen, laftirkeedana qaabay wax u qaadanayaan baa jirta. Waxaan rabnaa waxa wanaagga ah oo maslaxadda in loo qaado, in bulshadii la gaarsiiyo, inaad odayaal isku dhafa laftirkiina hal dhinac kaliya aan ahayn aada isku dartaan, in goobaha muhiimka ah oo dhan la tago, in bulshadii lala hadlo, in wax magaratadii wax loo sheego, in maaragtay wax fara badan la xaliyo haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waa kuwan waxgaradkii labada beelood iyagu goobjoogka oo ahaa kulankani, waxaana hadalladood ka mid ahaa.
Waxaan bilaabayaa marka koowaad, waan ducaynayaa nabadgelyada iyo walaalnimada iyo ehelnimada annaga labada beelood oo beelsha reer Xirsi iyo beesha reer Biciidyahan oo isugu timid gobolka oo ku kala doonaysay magta, sida heshiiskooda ballaaran iyo walaalnimada ay ugu kala qaateen iyo calool furanaanta oo xoolihii ula kala wareegeen, dowladdiiyo gobolkuna og yahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa walaalahayo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo isu tanasulka iyo wixii dambeoo wax dambe oo aan naga dhex dhicinba in la Ilaahay ay agtiisa aan kaga baryayno. Wax dambe nagama dhexdi doonaan, wanaag maaha, wax kaloo khalad uh nagama dhici doonaan. Hadday naga dhacaan, sidaa la adligeed baanu wanaag uga gudbi doonnaa. Waxaan leenahay walaalahayo magtii naga dhexaysay waa siinay. Waxaan leeyahay walaalahayo waa ka walaalownay. Waxaan leenahay way naga qaateen. Waxaan leeyahay si wacan oo ballaaran bay yaanu isu mahadinnay, gaadada iyo gacmaha iyo salaantaanu isgelinnay. Sidaasaanu walaalahayo ku ballannay, axad iyo aamin baanu ku yeelannay. Haatanna gacmahaan isku haysannaa, walaalana waanu ku nahay. Intaasaan soo gudbinaya anigoo Ugaas Shaaan Warsamaa.
Walaalaha iyo aan isugu nimid beesha reer Biciidyahan iyo beesha reer Xirsi, si qurux badan inaan wax ula kala wareegnay, inaan isu gacan saarnay, inaan ku heshiinay, sidaasaan intaasaan caddaynaynaa.
Inta noo dhiman oo dadkii shacabka ahaa dhexmarkiisiyana waa dhex mari doonnaa. Dowladdu waa nala og tahay, gobolku waa nala ogyahay, maamulku waa ogyahay. Sidaasaan si sharaf lahaan wax u kala qaadannay, waa iscafinay, waa ducaysannay. Ilaahay dhib dambe inuu naga hayo, naga xakameeyo, wax dambe aan Alla nagu keenin. Sidaasaan ku ducaysannay. Waxa dambena dib baan uga shaqayn doonnaa, guryahayagii baan wada tegi doonnaa annagoo gacnaha is haysanna. Dowladdu waa nala og tahay, gobolku waa nala ogyahay, maamulku waa nala ogyahay. Waxaan ka guddoonnay 141 halaad oo mag ah baan ka guddoonnay. Si sharaf lahaan yay noo siiyeen, annaguna aan uga guddoonnay. Intaasaan ku faataxaysanay oo ku ducaysannay.
Ugu dambeyn kulankan ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si nabadgelyo ah, waxa uuna ahaa mid heshiis nabadeed oo cadeymo wata lagu kala gaadhay. Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Wardheer.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.